Asalaamu calaykum. Runtii aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waqti waliba muuqaalkaa daawan doonta, insha Allah. Lacagtana waa GBPUSD. Runtii trade-kana saaka ka soo qaatay. Areadana runtii aan trade targetkaygu uu yahaa oo ah London session. Waa runtii 10-kii iyo rubuc baan soo qaatay trade-kan. Newsna waa jireen, laakiin news awoodoodu runtii ay u badnayd ma aysan ahayn. Runtii si qurux badan baa waxaad aragtaa in TP-gaygii looga dhex baxay. Telegramka haddii aad fiiriso areadan, runtii waxaan aadka ugu xisaabtamaysaa kaan soo post gareeyay bullish trend bay lacagtan ahayd, laakiin waxyaalaha aan aadka u xisaabinaya ama aan u qiimeynaya wuxuu ahaa directionka suuqa ama structureka suuqa, qaabka uu u socdo. Sababta aan sellkan uga soo qaatay, haddii aan kaa yara dabageeyo, haddii aad u fiirsato areadan oo waxa kanan kaa wada qaado, haddaad halkan u fiirsato areadan, maxaa igu toosan suuqa kan? Haddaad u fiirsato suuqani muxuu soo samaystay? Suuqani muxuu soo samaystay? Okay, wuxuu soo samaystay inaad isweydiiso baa qurux badan. Level buu halkan runtii retest lagu soo sameeyey. Soo daadashadani sababta ay ku timid taas bay ahayd, maadaama shuutana suuqu aad uu baxay. Daadashadani sababta ay ku timid midaas baydan aadka ugu xisaabtamanayay. Soo saaka xogaa in bullish ay sii socdo, hadduu sii socon karo. After then runtii haddii tradekaygu halkaa maalinta uu iga soo baxo maalinlaha, runtii soo qaadan lahaa. So kana runtii waa laga soo qaadan karay 30 minute, laakiin 15 minute kaas buu runtii tradeku aad iyo aad ugu qurxoonaa. Waanad aragtaa halkan uu runtii suuqu uu retestiga ama uu TP-gayga runtii aan dhigtay meel aan iska dhigay maahane, waa meel runtii suuqu suuqii Asian sessionkii uu runtii halkii lowgiisa ugu hooseeyay weeyaan. Waa meel liquidity oo runtii la target gareynaya. So suuqan price action baan ku trade gareynayaa, laakiin waxaan aadka u qiimeynayaa waxa weeye directionka suuqa. Waxaan aadka u qiimeynayaa waa directionka suuqa iyo halka uu suuqu u socdo iyo runtii jihada suuqa ee markaa liquidityga lasoo qaadaya mid kale loo socdo baa runtii wax badan aan kusii dabaqaya. Taas baana ii sahashay inaan runtii tradekeygani uu aan soo qaato. Okay, second trade kan aan qaatay runtii oo isna dahabka ahaa, laakiin aad buu u raftay dahabku. Isla laftirkiisa 15 minute kan kasoo qaatay lowgiisa markii runtii uu soo jebinayay baan isaga laftirkiisa xaan kasoo qaatay. Level baa isaga ku base gareynayay oo runtii 18 wuxuu ii gaaray runtii suuqani 15 minute kan lowgiisa markii uu soo jebinayay baan isaga laftirkiisa aan dahabka aan si toos u soo qaatay, laakiin aad buu raftay. Waxaad moodaa saakayna GBPUSD ka yara awood badnayd oo si fiican u soo socotay. Targetkan halkan aan ka dhigay oo 60 pip ahaa, laakiin anuu 30 pip meelahaas usoo dhaqaaqay. 25 meelaha markuu marayba management baa runtii ana ku sameeyey lacagtan dahabka, maadaama suuqu uu aad u rafanayay saaka London session la taagan yahay, laakiin rajeynaya levelkan lasoo taabtay insha Allah. Soo khayr badan baa idin rajeynayaa. Runtii haddii aad suuqan ku yar dhiban tahay, waxbarashada ku dadaal, mentorna qabso, ka adigu rabto ee isleedahay waxbaad ka baran kartaa qabso insha Allah. Wadi kaas insha Allah.